Kulan ballaaran oo looga hadlayay nabadgelyada ayaa maantay lagu qabtay xaafadda Bariga Iftiin. Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey jiifka Bariga Iftiin, Jiif Deeqow Maxamed, ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta laamaha ammaanka oo uu horkacayo county commissionerga magaalada Gaarisa, jiifyada iyo qaybaha kale ee bulshada. Jiif Deeqow Maxamed ayaa ka warbixiyey kulankani iyo ujeedooyinkii laga lahaa.
Oo ku saabsan wacyigelin dadweynaha in loo sheego sharci qaaditaanka. Waxaa jirtaa dadkii, waxaa jirtaa horta nambaro fara badana la siini. Waxaa jirtaa NHIF aa jira, NSSF aa jira, waxaa jira birth certificate number buu qabaa, kibaandhihii number buu qabaa. Qofka haddii shaqo la qoro number baa la siini. Marka waxyaalihii kudi maaragtay qofkii haddii la dhaho ha lasoo koobo, nambarihii way fara badnaanayeen. Marka waxaa la rabay in la sheego dowladdii inay maaragtay go-aan ay gaartay inay wax digital la dhahayo la keeno oo maaragtay hal number eh. Qofka hadda waxaa la rabaa in maaragtay la dhaqangeliyo nambaraha kudi sidii maaragtay lagu yarayn lahaa. Hadda waxay ka bilowda ilmaha dhashaan waxaa la rabaa in la siiyo number hal ah oo maaragtay ilaa iyo qofkan uu ka gaboobayo ama uu ka dhimanayo uu wadanayo. Hadduu dhasho number ba nambarkaas intuu wadani, iskuul hadduu tago admission number lama siinay, nambarkaas uu iyo ahaana inuu wato. Haddii shaqo la qoro waxay noqonaya inay nambarkaas u wato. NHIF nambarkaasuu ku isticmaali, NSSF nambarkaasuu ku isticmaali, marka KRA iidan nambarkaasuu ku isticmaali. Maxaa la dhahay, hadduu dhintana nambarkaas kaasuu isticmaali. Marka hal number ah oo lagu heshiiyey ayaa la rabaa qof kasta in la siiyo sifa maaragtay nambaraha faraha badan loo dejiyo. Marka dadkii in la wacyigeliyo oo loo sheego muhiimadda nambarka uu qabo ayay ahayd barsadan. Laakiin haddii dad uu isku umaado waxay noqoni in waxyaalo qaarkood lasii fargeliyo. Waa la dardaaray xagga nabadgeshinyada, waa laga daaray maaragtay county commissionaha joogay uu ka daaray wax. Marka laakiin waxaan rabnaa in barse kale aan dhigno oo ku saabsan nabadgeshinyada. Middan waxay ahayd kastoo waa isku yar jirtay, mid nabadgeshinyada khaas u ah ayaan rabnaa inaan dhigno, ninku alla gaarsiiyo Talaadadana aan ka dhigno, saasay ahayd.
Waa gartay, Jiif Deeqow, adba waad dhegaysanaysee, dadka da'da ah sida aniga iyo adiga iyo inta kaleba waraaqahan faraha badan waaba ku dhibe. Annaga laftigeen miyaanan bedelin karin kaarkii hore oo kan halka xaba ah, 100-ka xaba intaan isku dabawadi lahayd?
Waa la bedeli oo waa adi waa lagu bedeli, sababtoo ah hadda maantadan hadday kibaandho kaa dhinto, kibaandhadan la sheegahayo oo hadda cusuban oo maaragtay 10-ka sano la wadanayo waad qaadan. Marka qaab bay dowladda oga shaqaynaysaa in maaragtay dadkii hore oo dhalashadii iyo NHSF iyo NHIF iyo wixii ay wateen nambarihii faraha badnaa in laga dejiyo. Laakiin dadka hadda raqiiska ah ay aad ugu tahay waa dadka hadda dhashay. Marka laakiin hadda annaga naftayna qaab baa laga shaqaynahay. Ra'yi aruurinta waxaa weye horta dadweynaha waxay ka qabaan in la ogaado. Marka qaab bay dowladda oga shaqaynaysaa sifa annaga nambarkii halkeena lagu siiyo.
Waa gartay. Ilmaha hadda jiraan 14, 15, 16, qaabkay u apply garaysanayaan middan cusub?
Middan cusub waxaa weye waxay samaynayaan dadkan horta application cusuban oo la sameynayo ma laha. Dadkaasoo kale waxay oga bilaabanay, sababtoo waxay qabaan waraaq dhalasha, waxay oga bilaabanay kibaandhadii meesheeda. Marka kibaandhadii ay oga bilaabanay, kibaandhadii mar haddii la geliyo waxay noqonay inay ayaguna meeshaas ay oga bilaabato. Laakiin ilmaha hadda dhasheen dhalashada ay oga bilaabanay ilaa iyo ay ka gobaan.
Maxaad shacabka ugu baaqi lahayd?
Waxaan rabaa inay dadweynaha aan u sheego arrinta waa arrin wanaagsan. Waa maaragtay qaynuun oo hadda noo soo kordhay, wayna u sahli dadweynihii maaragtay qofkii inay nambarkiisa la helo. Maxaa dheh, kibaandhahan hadda ama dhalashadan waxyaalo fara badana la arkaa inay lagu sameynayo ama qofkii inay la helin yaa dhici kartaa. Marka nidaamkanayto dowladda inaan u hogaansano oo aan raacno sharcigaas ayaan u baaqi. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego dadweynaha hadda qaryada reer Bule Iftiin ama inta agagaarkeeda ah, waxaan rabaa in maaragtay nin kastaba ammaankii uu ku dadaalo. Maalinta aan sheegnana meeshan waxaan rabnaa inaan iskugu imaano Talaadada, ninku alla gaarsiiyo, lasoo baxo sifa maaragtay dhibaatada jirto ama waxa jiro aan isku sheegno. Dad khaasa waxaan rabaa inaan u sheego xilka nabadgeshinyada waxay ka bilaabana horta adiga.
Nabadgeshiinyada nin kasta inuu ku dadaalo, wixii aad aragtana inaad dadka u sheegto.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada bilooyinkan ka socday kulamo looga hadlayay nabadgelyada magaalada Gaarisa, waxaana la sheegay in maalinta Talaadada horteenna ah la qaban doono kulanka ka ballaaran oo looga hadlayo nabadgelyada si loo xoojiyo, ayay yidhaahdeen, ammaanka magaalada Gaarisa.